Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin wadaa qiso la yaab leh. Waxay suuqa ka soo iibsatay kaamirad qadiimi ama duug ah, balse waxay kala kulantay waxyaabo la yaab leh. Haddaba sideeba wax u dhexeen? Intaynaan qisadan oo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Markaana dhammaantiin isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaaba muuqaalkeenoo faahfaahsan. Qisadani dalkay ka dhacday ama halkay ka dhacday dabcan nama soo gaarin, maadaama xilli hore ay dhacday, islamarkaasna qoraha sheekadani ama qoraha qisadan aanu sheegin meesha rasmiga ah ay ka dhacday iyo qofka ay ku dhacday halkuu joogay. Balse qisadan ayaa si gaara ii soo jiidatay markaan arkay waxyaabaha la yaab kale ku dhex jira, waxaanan jeclaystay inaan halkan idkugu soo gudbiyo. Qisadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Samiira oo ku nool mid ka mid a dalalka Carabta. Waxaa loo badinayaa dalalka Suuriya iyo Sacuudiga midkood inay tahay, balse qoraha sheekadu ma aanu sheegin meesha rasmiga ay ka dhacday ama Samiira waddanka ay ku nooleed xilliga qisadan ay ku dhacday. Balse qisada ayaa waxay tahay mid la yaab leh oo dhammaantiin idinka fajicin doonta. Samiira waxay tiri: maalin maalmaha ka mid ayaan waxaa dhex wareegayay suuqa, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo waxyaabaha qadiimiga ah. Yacni suuqyadu waxay leeyihiin qaybo lagu iibiyo waxyaabaha duuga ama qadiimiga ah ama waxyaabaha waayadii hore la isticmaali jiray. Marka waxay tiri, qaybtaas anigoo dhex socda ama dhex maraya ayaan waxaan arkay, bay tiri, kaamirad qadiimi ah, kaamiradii hore waayadii hore la isticmaali jiray oo miis sidaa u saaran. Yacni meel miis oo alaabaha duuga iyo alaabaha qadiimiga lagu gadayo ayay qayb ka mid a saaran tahay kaamiradaasi. Marka nin oday ayaa dul taagan oo iibinaya kaamiradda. Odaygii baan weydiiyey, tiri, markaa qiimaha uu kaamiradaasi iibinayo. Wuxuu ugu yidhi, bay tiri, markaa waa 10,000 oo riyaal. Yacni 10,000 oo riyaal oo lacagta Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo lacagta laga isticmaala riyaalka ah, 10,000 aan iibinaya ayuu yidhi kaamiradda. Anigana xilligaa waxaan watay, bay tiri, 5,000 oo riyaal oo kaliya. Marka waxaan ku yidhi, bay tiri, 5,000 oo riyaalaan wataa, ma iga iibinaysaa mise waa iska tagaayo, waa iska baxaa? Wuxuu odaygii igu yidhi, bay tiri, markaa isagoon gorgorin oo lacag kale ku dar iyo sidaa yeel iyo mid lay dhihin, 5,000 ba iska keenoo kaamiradaada qaado. Marka waxay tiri, 5,000 oo riyaal baan bixiyey, kadibna kaamiradeedii soo qaatay, gurigaan imid, hooyadii baan u sheegay, tiri. Marka hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Leyla. Hooyadii baan u sheegay, tiri, marka inaan kaamira soo qaatay, kaamirada weliba xaraasha ama duuga ama kaamiradii hore waayadii hore la isticmaali jiray oo suuqa iska taallo oo qiimo jaban ku taalla, inaan kaamirada soo gatay, islamarkaasna aan faraxsanahay baan hooyadii u sheegay, bay tiri. Laakiin hooyadii waxay igu tiri, bay tiri, ma waxyaabo duug oo qadiimi oo la nacay oo dadkii hore ay ka tageen baad 5,000 oo riyaal annaga nooga bixinaysaa? Hooye marka xoogaa waa isku yari wararnay, bay tiri. Waxaan ku yiri, bay tiri, kaamiradu way fiican tahay, way shaqaynaysaa, sawiray qaadaysaa, way shidmaysaa. Hooyayna cabaar igu xanaaqday, laakiin ugu dambeyn faraha iga qaaday, bay tiri. Marka waxay tiri, habeenkii markuu aabahay yimid, gabadhan aabaheed waxaa lagu magacaabaa Fahad. Marka aabahay markuu yimid baan ku yiri, bay tiri, waxaan doonayaa inaad ii iibisay filim. Yacni waayadii hore kaamiradaha markii wax lagu sawirayo waxaa la isticmaali jiray filim. Filimkaasaa marka sawirada lagu habeyn jiray oo lagu soo saari jiray. Marka waxaan ku yiri, bay tiri, waxaan doonayaa filim aan ku sameeyo sawirada ama sawirada aan ku qaado. Aabahayna wuxuu siibay, tiri, lacagtii aan ku gadan lahaa filimka. Maalinta xigta filimkii aan soo gatay, waxaan bilaabay, tiri, marka inaan sawiradii qaado. Meel walba iyo wax walba iga soo horbaxa sawiraan ka qaadaya, derbiyada, dadka meelaha marmaraya, ariga meelaha marmaraya, wax walba iga soo horbaxa inaan sawir ka qaadaan bilaabay, tiri. Yacni qofku markuu shaqada ku cusub yahay wuxuu doonayaa inuu wax walba sameeyo. Tusaalaha qof faryaama ama dadkan dhismaha ka shaqeeya, ustaadka la yidhaahdo, markuu soo qaato buruska ama qalabka ama alaabtan lagu shaqeynayo soo qaato, wax walbo ka soo horbaxa inuu toosiyo ama hagaajiyo jecel yahay. Buruskaasuu iskala ordayaa, nusmaar meel taagan hadduu arko wuu ku dhufanayaa. Marka gabadhan waxay bilowday wax walbo ka soo horbaxa inay sawir ka qaado. Derbi baa ka hor imanaya, ari meel maraya, qof meel maraya, gidaar kale, guri, alaabo meel yaalla, waxaasoo dhan inay sawir ka qaada ayay bilowday. Marka waxay tiri, faamilka oo dhan ama qoyska oo dhan ayaa sawir ka qaadayay, qof walba sawiran ka qaadayay. Laakiin wiil yar, waxay tiri, walaalkay oo lagu magacaabo Maalik oo 3 jira ayaa mar allaaliya markuu kaamirada ka qaylinaya. Yacni kaamirada anoo sita ama xaggiisa usoo socda markuu arko wuu qaylinaya, wuu ooyayaa, kadibna wuxuu dhahayaa ashabax, ashabax, shabax. Yacni waxaa la yidhahdaa waxyaabaha humaaga ama mugdiga, wax madow oo soo socda, yacni qof camal laakiin aan muuqaalkiisa iyo wejigiisa la arkaynin, humaaggii ama mugdigii baa la arkaya. Marka shabax marka waxaas ay yidhaahdaan. Marka wuxuu leeyahay ashabax, ashabax, mar walba uu arko anuu kaamirada wata ama xaggiisa usoo socda. Marka waan la yaabanaa, bay tiri, sababta wiilkana la qaylinaya iyo waxyaabahan uu samaynaya iyo waxa uu arkayo. Marka mar walba wuu qaylinaya, bay tiri, mar walba anuu kaamirada soo sita markuu arko wuu qaylinayaa, laakiin anigu ma joojinayo, sawirada waan ka qaadaya, dadko dhan baan ka qaadaya, aadaan u faraxsanaya, tiri. Kaamiradii aan la boodaya, hadba waxbaan ku sawiraya, hadba derbi, hadba qof, qof walba sawir, xataa idan iyo iga qaad sawirka iyo dhihin baan sawirka ku boobayaa, bay tiri. Marka waxay tiri, muddo toddobaadyaa markaan sidaa ku joogo, sawirada aan maalin walba qaadayo, ayaan waxaa dareemay, tiri, wiilka yaraayo Maaliga walaalkaya inuu u dhaqmayo siyaabo la yaab leh. Yacni qolkii kaamiradu taalle iyo anigii xataa mararka qaar markuu arko iga naxayaa, wuu qaylinayaa. Kaamiradii haddii uu arkano maba la aaminsan karoba. Marka aniga waxyaabahaas la yaaban oo wiilkan wuxuu la qaylinaya iyo waxa ku dhacaya iyo markuu kaamirada arko waxa kusoo boodaya iyo waxaas la yaaban Ayaan maalin maalmaha ka mid aaday, bay tiri, footo ama meelaha sawirada lagu sameeyo. Meesha markaan tegey marka waxaan dalbaday, tiri, in sawirada la iisoo bixiyo, yacni sawirada in la ii daabaco ayaan ka codsaday qoladii footada joogtay. Sawiradii markii lasoo bixiyo la ii daabacay, waxaan arkay, bay tiri, waxyaabo la yaab leh. Sawir walba backgroundkiisa ama qaybtiisa dambe waa madow, waxyaabo mugdi ah oo jinni jinni aba ka muuqda. Yacni sawirkan backgroundkiisa mugdi, waxyaabo humaaga oo saa'ida ayaa ka muuqda, bay tiri. Laakiin wiilkii yaraayo Maalik sawiradiisu waa waadax, bay tiri. Asaga keligii sawiradiisu waa waadax, mugdi lagama arkayo, waa clear. Laakiin sawirada kale dhammaantood humaag iyo waxyaabo mugdi ah ka dambeeya, bay tiri. Anigu arrintaas la yaaban ayaan guriga ka soo noqday. Kadibna wiilkii markuu arko buu qaylinayaa, waan argagaxay, bay tiri. Kadibna kaamaradii baa meel iska dhigay, laakiin waxyaabo kaloo la yaab laha soo baxay, bay tiri. Qolkii kaamaradu ay ku jirta waxaan dareemayaa, bay tiri, in codad iyo waxyaabo aan ka dhex maqlayo mararka qaar. Sidoo kale waxaan dareemayaa, bay tiri, habeenada qaar in layr uu ka baxayo kaamarada flashkeeda, iyadoo aan la taaban oo la shidin oo la taataaban ayaaba layr ka baxayaa, bay tiri. Qolkoo dhan ayay iftiiminaysaa kaamaradaas. Anigu umuurtaas la yaaban ayaa haddana hooyaday waxay dareentay, bay tiri, waxyaabo kaloo la yaab leh. Hooye waxay arkaysaa, bay tiri, qolkaas dhexdiisa inay ka soo urayaan waxyaabo qof dhintay camala, meyd qof dhintay camal siduu uraya camal, waxyaabo uraya ayaa qolkaa hooyagu soo uraya. Wixii baa la dareemay, waa la yaabay, waa la fajacay. Wiilkii yaraayo walaalkii Maaligna mar allaalay markuu qolka agtiisa maraya buu ka cararaya, yacni shabax shabax, waxyaaba mugdiyaan arkaya soo dhahaya ayuu ka cararaya oo ka baqaya oo qaylinaya. Anigoo umuurtaas la yaaban oo arrintaasi madax xanuun iyo fajac igu noqotay ayaan aaday, bay tiri, guriga ayeeydaysaan halkaas ugu soo nasto, madaxa ugu soo degsado. Guriga ayey markaan tegey waxaan rajeynaya, bay tiri, in buuqii iyo wixii aan ka dhex bixi doono, laakiin isla guriga ayeeye dhexdiisa ayaa lagu arkay, bay tiri, waxyaabo la yaab leh. Albaabada qaar mararka qaar waxaan la aqoon baa soo furaya, mukuul baa la arkaya, wax meel maraya oo qolkii ka soo baxaya ama meel kale marmaraya, qayla mararka qaar la maqlayaa, tilaabo qaad ama dad socda saantood baa la maqlaya. Waxyaabo la yaab laha lagu arkay, tiri, guriga ayeeyo. Marka ayeeyi anigii anagoo cudbilaysanoo yaaban ayaan habeen habeenada ka mid a seexday, bay tiri. Kadibna waxbaa i kor yimid, dhulka lagu celiyey, bay tiri, afkaa laga qabtay, sanka iyo dhigaha, sidaas indhaha u kala qaaday, tiri. Marka anigoo dhulka lagu celinayo, kadibna waxaan arkay, bay tiri, wax madow oo indha gudgududan oo korkiisa sidaa u taagan oo dhulka igu celinaya. Hal maraa saayid u qayliyay, tiri. Kadibna waxaa isku soo baxay dadkii guriga. Marka waxaa loo maleeyay, tiri, inaan riyoonayo ama qof hurdada kusoo dhaxayaan ahay, laakiin anigoo soo jeedo fadhiya ayaan ku qayliyay, tiri, "Kaamarada naga tuura, aabba, kaamarada naga tuur." Aabbahay xataa markaa guriga wax ka joogaa, bay tiri, guriga ayuu joogaa. Marka aabbaan ka codsaday, bay tiri, inuu kaamarada tuuro, kaamarada shaydaan baa ku jira, balaayaa ku dhex jirta, waxyaaba la yaab laha ku jira. Laakiin aabba wuu la yaabay, tiri, wuu qariibsanaya, wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin ugu dambayn inaanan xasilaynin oon qaylinayo markuu arkay, kaamaradii ayuu tuuray, bay tiri. Kaamaradii markuu sidaa u tuuray marka oo qashinka uu ku daray, wax waliba way isbedeleen, bay tiri. Xaaladdiina way fiicnaatay, waxyaabihii guriga ka dhex hadlayay iyo wixii socsocday iyo humaagii jinniya mararka qaar loo jeedayay iyo wixii waaba qarsoomeen, bay tiri. Umuurtu way hagaagtay. Maalintaas wixii ka dambeeyey marka Samiira waxay tiri waxyaaba duuga iyo waxyaaba celisa iyo farahan ka qaaday, bay tiri, waa ka baqaa, bay tiri, markaan arko waxyaaba celisa ama waxyaaba lasoo isticmaalay oo dib loo iibinayo waxaa markaan arko. Qisadan la yaab kale marka waxay noo bidhaaminaysaa in waxyaabaha duuga ama qadiimiga wax walba laga filan karo. Yacni waxyaaba duuga ama celis haddaad soo gadatid, wax walba waa kala kulmi kartaa. Marka qofku inuu taxadaro, xataa dhar ku dhaca ama hudhay haddaad soo gadanaysid, inaad iska maydhid oo iska hagaajisid baa fiican. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qof maqaarka ka xanuunsan ama xanuunada maqaarka qaba ama dhibaatooyin kale qaba inuu dharkaas lahaan jiray. Marka waxyaabaha qadiimiga ah oo dhan dhibaataa lagala kulmaa, halis bay leeyihiin. Dad markii laga soo tago inay cillad leeyihiin, waxyaabahaas halaabi karaan, ama qofka iska iibinaya uu cillad isaga iibiyey, ama xilligii la isticmaali jiray laga soo gudbay, haddana waxaa ku gadaaman haliso kale. Marka qofku inuu ka taxadaro waxyaabahaas oo dhan, dhar huudhaya iyo waxyaaba celis iyo haddaad soo gadanaysid inaad aad uga fogaatid ayaa wanaagsan. Daba saaxiib yaal, dhammaantiin oo isku duuban, haddii aad intaan la soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin isku duubana, saaxiib yaal, qaybta falcelinta waxaad igu soo qortaan waxyaabaha aad jeclaan lahaydeen inaan halkaa kusoo baahiyo. Waxaan dareemayaa subscribe iyo asxaabta channelkan kusoo biiraysaa inay aad usoo kordhayaan, laakiin viewsku ma kordhayo. Marka waxaan is idhi, ma waxyaabaha soo gudbinaysaa iska dalac bilaasha, ma dadka waxaad isku fahmi lahaydin waxyaaba ay xiisaynayaan? Marka waxaan jeclaan lahaa, saaxiibayaal, waxyaaba aad xiisaynaysaan halkan inaan kusoo baahiyo inaad ila soo wadaagtaan. Anigu jaamacaddan uga soo baxay saxaafadda, oo dadkiina wax la wadaago ama usoo gudbiyo ama waxyaaba cusub xiisale aan baahiyo waan jeclahay, laakiin waxyaaba adinka aad danaynaysaan baan rabaa inaan ogaado. Ma qisooyinka, ma taariikhaha, ma juqraafiga, ma waxyaabaha cabsi cabsida ah, ma wararka iyo warbixinada? Waxyaabaha, saaxiibayaal, aad xiisaynaysaan ee aad jeclaan lahaydeen inaan halkan idinkula soo wadaago, qaybta commentiga kusoo codeeya. Aragtidiinuna waa ii muhiim inaad la wadaagtaan si aan go'aan ugu qaato, islamarkaana waxyaaba aad jeceshihiin idinkugu soo gudbiyo. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban, waa walaalkiin Libaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.